إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعله شافعا لنا وحجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويتلوه حق تلاوته. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم آمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, waad salaamantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii ahaa Kayfa Naqra'u Lqur'aan, aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Universal, stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaa anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Waa barnaamijkayna oo maaragtay aad jecleedeen, waa barnaamijkii dhiirigelinta Qur'aanka Kariimka ah, koruqaadista Qur'aanka Kariimka ah. Maxaa yeelay waxaa laisku dhiirigeliyaa, waxaa u fadli badan, u khayr badan kalaamu Ullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hadalkiisa. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah, dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haad. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Wahaakada qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaء waraxmat lilmu'miniin wla yaziidu الظaalimiina ila khasaara. Wbilxaqi anzalnaahu wbilxaqi nazl wma arsalnaaka ila mubashira wanadiira waqur'aana faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kalaamkan waxa weeyaan ilaa yowmi alqiyaama saan ayuu ahaana, cid bedeli kartana ma laha. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, tanziilu min xakiimin xamiid weeyaan. Ilaahay qalaamkiisa weeyaan, cid bedeli karta ma laha. Wax oo baatil ah ka daba imaanaya ama maaragtay ka gadaal imaanaya, ka hor imaanayna ma jirto oo celin kara kalaam Ullahi subxaanahu wa tacaala. Waa tanziil Ilaahay ayaa soo dejiyey, min rabbi alcaalamiin xaggiis ayaa laga soo dejiyey. Marka waajibna saaran weeyaan inaan ma aragtay aan isku dhiirigelino, inaan isku yeerno, inaan barano, inaan ku camal falno, caruurtayna aan ku tarbiyeyno, naftayna aan ku tarbiyeyno, aan isku heshano, aan iskugu imaano, aan akhrino, aan iska saxno. Waajibna saaran weeyaan, Ilaahay ayaana saaray. Maxaa yeelay maalinta qiyaamo wax kuu shafaacay oo ma aragtay naarta kaa badbaadinaya Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la arkaa, oo ma aragtay xijaab uu kuu naqanaa, kama qaala Mustafa sala allahu calayhi wasalam: alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanka xujo ayuu kuu yahay, uu ku dacwoona ama asiga ku dacweynaya. Ilaahay subxaanahu wa taala hanaga dhigo kuwii Qur'aanku u dacwooday, Ilaahay nagama dhigo kuwii Qur'aanka dacweeyey. Wahaakada. Marka insha Allah teleefanadii ayaa noo furan, TV-da ha laga fogaado, teleefonka aan iskala socono, waktigana aan ka faa'iidaysano biidn illaahi albaari insha Allah. Leenka ugu horeeyaan qaadan doonaa teleefonka. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alo, alo, salaamu calaykum. Alo. Leenka kale. Alo, salaamu calaykum. Alo.
Halo.
Salaamu calaykum. Insha Allah qofkaas waa ka go'ay. Leenka kaleed ayaa ii soo gali doona insha Allah. Marka insha Allah daawadayaal, mar kastaba Intibaah ha la siiyo telefonka, aan iskala socona insha Allah. TV da ha la iska dhaafo leenka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qofkaasna wuu ka go'ay. Qofka labaad ama qofka saddexaad asigana wuu soo gali doonaa insha Allah. Waqtigiina anagoo ka faa'iidaysanayno, teleefanada markaan iskala socono, TV da yaa lagu mashquulin. TV markaa soo wacdidna waxaa la rabaa meel quiet ah ama meel maaragtay oo degan inaad maaragtay qur-aankana aad ku akhrisid oo qayle iyo buuq aanan lahayn insha Allah. Marka leenka telefonka ayaan fiirina. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo. Okay, ayib, telefonka waa iisoo gali doonaa, qofkaasna waa ka go'ay. Marka ikhwaani fillah, maaragtay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayuu wuxuu leeyahay dad ma jiro oo maaragtay meel iskugu imaanayaan qur'aanka isku yeerinaya ilaa hadday jiraan malaa'ig ayaa kusoo deganaysa rasuulka salawatu ullahi wasalaamu calayh. Fadliga qur'aanka arag, malaa'ig ayaa imaanaysa oo maaragtay meeshii qur'aanka lagu akhrinayo oo lagu dhegaysanayo ama laiskaga dhegaysanayo, malaa'igta ayaa soo fadhiisanaysa oo ku dhegaysanaysa, naxariis ayaa soo deganaysa. Marka insha Allah biidn illahi albaari mar kasta waa isku dhiirigelinayna qur'aanka insha Allah. Leenka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, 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 asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Okay, leenkaasna waa maaragtay. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Wacalaykum salaam.
Waa ku maqlaa, TV-ga iska dhaaf, telefonka igala soco. Qofkaasna waa ka go'ay, waa ka xumahay. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa maaragtay markaad TV aad soo wacdaan, TV-ga ha laga fogaado. Haddii kale telefonka maanta dhan mashquulna waad sheegaysaa, maaragtay dadkiina maaragtay waad dhibaysaa, adigana TV-ga ayaad iska dhegaysanaysaa, codkaagana lama maqlaayo. Marka reer magaal ha layska dhigo, TV-da ha laga fogaado, iska xir TV-ga, telefonka soo dir, salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu dhe adigoo maaragtay khadka ku jiro. Leenka telefonka ayaan fiirina. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo, hallo.
Hallo.
Salaamu calaykum. TV-ga iska dhaafa fadlan, idinkoo raalli ah.
Hallo.
Telefonka igala soco. Salaamu calaykum.
Hallo, yes.
Ha, TV-ga ku maqan tahay sheekh, TV-ga iska gaabay.
Hallo.
Aad baad u mahadsan tahay, waa ka xumahay maaragtay inaad TV-ga aad ku mashquushid. Qofkaasna waa ka gudba insha Allah, waa ku celinaa. TV-ga ha layska dhaafo, ha laga fogaado. Daawadayaal, waad isdhegaysanaysaa, markaa qur'aanka akhrisid kadib gadaal iska dhegayso, ama waalidka raba inuu cunugiisa dhegaysto, cunuga qolka ha geeyo, asigana TV-ga ha ka dhegaysto. Idinkoo mahadsan insha Allah, TV-da laga fogaado. Leenka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qofkaasna waa ka go'ay, waa ka xumahay. Leenka ku xiga. Hallo, hallo. Ayib, barnaamijkeena ayaan sii wadanaynaa ikhwani fillah. Marka waan isku dhiirigelinaynaa maaragtay in waqtiga laga faa'iidaysto, maaragtay laga fogaado TV-da. Marka xadiidka rasuulka salawatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa dad ma jiro oo qur'aanka isku yeerinaya ilaa malaa'ig ayaa kusoo deganayso, raxmad ayaa daboolayso rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka waa fadliga qur'aanka uu leeyahay weeyaan, min fadaa'il qur'aan ayuu ka mid yahay. Leenka telefonka ayaan fiirina, telefona ku jiro. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo. Waxaa dee qofka lagu dhiibaya.
Salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, TV-ga iska dhaafa, telefonka igala soco, magacaaga ii sheeg.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga ii sheeg. Waa ka xumahay, cilad baa iska jirtaan filaya maaragtay dadkii cudur waxaa ku dhacay oo malaynaa TV la yidhahdo in la iska dhegaysto. Marka maanta dhan telefonkana waa kaa go'aa, waktigana waa kaa dhumaa, barnaamijkana maanta dhan halow halow uu ku soconaa. Marka TV-da ha laga fogaado, please, TV-da ha laga fogaado. Waxaa iisoo baxaysa Soomaali waa madax adagta la dhihi jiray, madax adeeg, madax adeeg yaa iisoo baxoy. Leenka telefonka ayaan fiirinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Hallo, salaamu calaykum. Qofkaasna waa ku jirya, laakiin isma maqlayno. Aad baad umahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa taala idin barakeeyo. Marka TV da laga fogaado telefonka markii lasoo diray, TV da laga fogaado, ta'da TV da iska ilaali, ta'da telefonka igala soco, wuu dhihi jiray saaxiibkay agta xaaje. Maasha Allah, aad baad umahadsan tihiin. Ilaahay idin barakeeyo, Allah idin karaameeyo, Allah naga dhigo maaragtay kuwii qur'aanka u khidmeeyey. Leenka telefonka, asalaamu calaykum. Hallo, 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 asalaamu calaykum. Ayib, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Mi maqashaa?
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Mi maqashaa?
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, mi maqashaa? Ayib.
Halo.
Waa ka xumahay, cilad baa jirtaan filaya. Marka waa iskugu soo laaban doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Teleefanada waa usoo laaban doonaa. Barnaamijkeena intii ciladaas laga saxay barnaamijkeena ayaan sii wadaynaa. Ikhwaani fillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin karaameeyo. Barnaamijka waa la sixi doonaa. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay dadka waxaa u khayr badan.
Halo.
Asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, cilad farsamo ayaa jirto. Marka waa la sixi doonaa ciladaas. Marka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay ehel oo dadka ka mid ah ayuu leeyahay. Dadkaasna waxaa weeyaan waa ahlulqur'aan. Markii la weydiiyey rasuulka, Ilaahay wuxuu leeyahay dad oo ehel wuxuu leeyahay dadka ka mid ah ayuu leeyahay. Waman hum ya rasuul Allah? Markii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, hum ahlu lqur'aan, ahlullahi wa khaasatuhu, waayo rasuulka salawatu ullahi wasalaamu calayh. Kuwaas waa Ilaahay ehelkiisa, waa Ilaahay ehelkiisa oo khaaska u ah weeyaan. Waa maaragtay, waa dadkii Ilaahay jeclaaday, waa dadkii Ilaahay doortay oo kalaamkiisa xifdiyey weeyaan. Marka qur'aanka markii la barta, ahlullahi wa khaasatuhu ayaad naqanaysaa. Ilaahay ehelkiisa oo khaaska ah oo u dhow ayaad naqanaysaa. Ilaahay hanaga dhigo. Waad aragteen qur'aanka fadliga uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa noo sheegay markuu xarafka uu tilmaamayo ee ajarka laga helay uu tilmaamayo, wuxuu yidhi: laa aqulu alif lam mim xarfun, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Telefonkaana fiirina. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Hallo, hallo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Ah.
Magacaaga, TV-ga iska dhaaf, magacaaga.
Magacayga Faadimo Cabdi.
Faadimo, telefonka waa iga maqashaa soo maa, Faadimo?
Haa.
TV-ga iga dhegeysanaysaa Faadima. Telefonkan waa iisoo dirtay, TV-na waa iga dhegeysanaysaa. TV-gaas iska hilmaan, telefonka igala soco. Mii maqlaysa hadda?
Aya, waa ku maqlaa.
Okay, xaggee joogtaa? Aad baan ugu xumahay, Faadimo ayadana TV-ga iga dhegeysanaysaa, laga yaaba telefonka in
TV-ga lama socdo sheekh, waa ayo codkaada aad u daciif waa, TV-ga lama socdo.
Okay, marka cillad baa jirto. Marka xaggee joogtaa? Waa ka xumahay.
Waxaan joogaa London.
Ayay suuradday akrinaysaa? Qur-aanka iya akrinaya? Waa ka xumahay.
Adiga waa hadlaayo.
Waa ka xumahay. Waxaan ka codsanaa farsamo yaqaankeyna insha Allah in telefonka la saxo oo maaragtay si dadka aan isku maqalno. Aad baad umahadsan tahay Faadimo, waa ka xumahay, waa kusoo laaban doontaa markii khadka la saxo. Aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Insha Allah intii khadka laga saxaayana maaragtay qur'aanka fadligiisa ayaan ka sheekayn doonaa. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ikhwani fillah, wuxuu leeyahay: laa aqulu alif lam mim xarfun, walakin Alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun ayuu leeyahy rasuulka salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Telefonkan aan baroobayna. Asalaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamij. Magacaaga, magacaaga?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga walaal?
Halo.
Magacaaga ii sheeg. Waa ka xumahay, weli ciladii ayaa jirto. Waxaan ka codsanaa saaxiibkay inuu maaragtay uu saxo ciladaas insha Allah. Aad baad umahadsan tihiin, Ilaah idin karaamayo. Iska raali naqda, waa idinka raali gelinayna maaragtay cilada ay jirto awgeeda. Barnaamijkii marka waa sii wadayna. Alo, salaamu calaykum. Alo, mi maqashaa?
Halo.
A walaal, mi maqashaa? Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaa, mi maqashaa?
Waalaikum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Halo.
Magacaaga ii sheeg.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Maya, aniga kuma maqla shiiqaygii.
Okay, marka aad baad umahadsan tahay. Cilad baa
Axmed Maxamuud Barrow, gabartayda Ramla waxaan ku dhiibaa gabadhayda Leyla Axmed Maxamuud Barrow.
Haye, ii dhib, ii dhib.
Oo Holland joogta.
Haye, haye.
Haye, hala wada.
Asalaamu calaykum. Akri qur-aanka, akri.
Asalaamu.
Wacalaykum asalaam. Qur-aanka akri.
Xagga tag.
Halo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Kolley laga yaaba inaadan imaqlaynin. Qur-aanka iska akri, qur-aanka ii akri.
Qolka tag hore.
Hello.
Qur-aanka akri.
تبت تبت أعبد سداد الرحمن تبت يدا أبي لهب وتب تبت يدا أبي لهب وتب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waa boobsisay qur-aanka. Waxaan filayaa cilada ayaa jirto weli still, marka waa ka cudur daaraynaa maaragtay dadka, waa ka raaligelinaynaa ciladaas ay jirto. Insha Allah waxaan jeclahay in maaragtay ay noo saxanto haddii macquul ay tahay, haddii kalena maaragtay waa idinka cudur daaraynaa. Marka khayr Allah siiyo gabadha aad tabad ii akrinaysay, waa boosisay qur'aanka. Tabbat yadaa abi lahabin watab ma aghnaa canhu maaluhu wama kasab sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalat alxatab fii jiidiha xablun min masad ayaa leedahay. Aad baad umahadsan tahay, Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo. Soo barbaar tii dalka dadka diinta anfacday, muslimiinta anfacday, waalidkeeda anfacday, walaalaheeda anfacday, nafteeda anfacday Allah kaa dhigo. Adig iyo waalidkaaga iyo walaalahaagana Allah idin karaa naqdo. Daawadayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Waa ka xumahay maaragtay maanta cilada oo jirto leenka telefonka, bal aan baroobeyba hadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Halo.
Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Salaamu calaykum. Mi maqashaa? Waa ka xumahay, ima maqasho gabadhaasi. Aad bay umahadsan tahay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, magacaaga?
Waa ku maqlaa.
Haye, magacaaga ii sheeg haddaa i maqashid, magacaaga ii sheeg, khayr Allah ku siiye.
Wacalaykum salaam.
TV-ga iga maqashaa.
Cabdifataax.
Haye, suuradday akrinaysaa?
Haye, Cabdifataax Axmed.
Haye, qur-aanka akri.
Waxaa dhigtaa suuradda Alataas xadiis alqaash.
Haye, qur-aanka akri, akri.
بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا والنهار.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa ka xumahay maanta khadka ayaa naga xun. Waxaan ka sheekaynaynaa insha Allah fadaa'il qur'aan ayaan ka sheekaynaynaa. Teleefanadana waa noo siximi doonaan. Barnaamijka kale soo socda ayaad qur'aanka akhrin doontaan daawadayaal. Allah idin karaamayo, Allah idin sharfo, haddii Ilahi subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Marka xadiidkii rasuulka salawatu ullahi wasalaamu calayhi ayaan ka hadlayay oo fadliga qur'aanka uu ka sheekaynayay. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, ayuu rasuulka salawatu ullahi wasalaamu calayhim. Xarafkiina 10 oo ajar ayuu leeyahay. Aniga ma dhahayo rasuulka salawatu ullahi wasalaamu calayhi alif waa xaraf, laa aqulu alif laam mim xarfun, alif laam mim hal xaraf ma ahu dhahay, laakiin waa alifka waa xaraf, laamtu waa xaraf, miimtana waa xarafu rasuulka salawatu ullahi wasalaamu calayh. Marka halkii xarafna wuxuu leeyahay 10 ajar ayuu leeyahay, waa lama soo koobi kara. Marka alif laam mim haddaad tirahdid 10 iyo 10 iyo 10 ayaad leedahay, 30 ajar ayaad leedahay. Dhalika alkitaabu meeqa xaraf baa ku jirta? Marka daalkii xaraf waay, aliftii xaraf waay, laamtii xaraf waay, kaafkii xaraf waay, aliftii kale xaraf waay, laamtii xaraf waay, kaafkii xaraf waay, ta'dii xaraf waay, aliftii xaraf waay, ba'dii xaraf waay. Intaas isku dar marka dhalika alkitaabu aada maanta aadan tirin karin intay ajar ay leedahay. Marka lama soo koobi karo. Marka fadliga qur'aanka uu leeyahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladiis weeyaan, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiis weeyaan, sharaftaas ayuu leeyahay, qiimahaas ayuu leeyahay. Marka aan kaga faa'iidaysana, marka waktigayna aan gelino oo waktigayna aan ma aragtay aan u quurno qur'aanka Ilahi subxaana wa tacaala in la barto, in la xifdiyo. Qofka waxaad arkaysaa sigoo weyn wuxuu ku leeyahay aniga qof weyn aan naqday, qur'aanka ma baran kara. Waxaad arkaysaa laakiin baynama maadooyinka kaleed laga yaaba inuu English baranayo, laga yaaba inuu xisaab baranayo, laga yaaba inuu luuqad kaleed uu baranayo. Hadda wadamada reer galbeedka markaan tagnay waxaan aragnay hooyooyin iyo aabayaal waaweyn oo maaragtay bugag ay wataan oo college loo diraayo oo maaragtay luuqadii aan barana laleeyahay, iskool loo kalahayo, alasaydii la kacay, qubabki iyo maaragtay barafka. Allah ma ficnayn lahayno qur'aanka Ilahay markii saas oo loo kici lahaa. Ilan maxaa yeelay waxaa la yidhi reer galbeedka aan joogno waxaa la yidhi qofka hadduusan baranayn luuqadda ama maaragtay iskuulkuusan aadin lacagta lama siinaya la yidhi, lacagtaa laga jaraa, lacagtiyaa la jaraaba. Haddii adiga iskuulka aadi weysa lacagtiyaa lagaa jaraaba ama maaragtay waxba laguma siinayo. Marka qofku wuxuu ku qasban yahay inuu maaragtay luqadii uu barto oo asigoo qof weyn ah, 60 jir, 70 jir, 80 jir asigoo ah, qofki inuu buuga qaato oo maaragtay loo qoro luqadii la baro, Englishkii loo qoro, xisaabtii loo qoro ayaad arkaysaa. Marka wahaakada marka maxaa loo baahan yahay? Waktigaa saasaa gelisay adduunyadii, saasaa loo geliyey qur'aankana. Marka haddaad tirahdid ka waran aniga qof weyn ah qur'aan ma baran kara haddaad tirahdid, baynamaa adduunyada kale aad baranaysid, haddii lacaga lagaa joojinayo iyo waddanka maaragtay sharcigiisa laguma siina haddii lagu yihahdo aad baranaysid, waddanka sharcigiisa laguma siinayo ayaa waxaa laga yaaba inaad luqad aad ku baratid. Waddanka xoolihiisa laguma siinaya waxaa laga yaaba inaad adduunyo aad ku baratid, luqad aad ku baratid. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuleeyahay ka war qur'aanka baro, janno ayaa lagu siinaya, ajar badan ayaad leedahay, 30,000 leedahay, war 20,000 leedahay. Hal xaraf haddaad sheegtid 10,000 leedahay, oo maaragtay laba xaraf haddaad sheegtid 20,000 leedahay, saddex xaraf haddaad sheegtid 30,000 leedahay, afar xaraf haddaad akhrisid 40,000 leedahay, shan xaraf haddaad akhrisid 50,000 leedahay. Ma 50,000 looma jiiday marka soo maha? Markaasaa maaragtay waa layska hilmaamay, waa layska ilaaway. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana accountkaadu kugu rida xoolahaas aad u jeedid, ajarkaas aad u jeedid, accountkaada aakhira ay kugu dhacaysaa. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun. Kalaa sayaclamuun thuma kalaa sayaclamuun. Intaas xisaabba marka 10 10 10 10 10 10 10 aad leedahay. Intay ku jiraan accountkaada? Accountkaadaay kugu jiraan. Markaa rabtidna waa ku baxsanaysa adduunyada Ilahay inuu kugu gargaaraaba dhici karta ajarkaas aad leedahay. Maalinta qiyaaman markaad tagtidna yuqaalu lisaaxibi alqur'aan. Derajo sooma rabtid adiga in derajo aad gaartid oo meel fiican adi aad gaartid oo Ilaahay ku jeclaada oo Ilaahay ehelkiis aad naqatid, dadku u dhow Ilaahay aad naqatid. Ka waran, dadku u dhow ayaad naqanaysaa Ilaahay, malaa'igta ayaad la soconaysaa. Wahaakada dadka adduunka jooga ayaa u fada badan tahay, ayaa u karaamo badan tahay. Marka wahaakada waxaad arkaysaa marka Adduunyadii lagu mashquula. Qofkii wuxuu leeyahay Qur'aan ma baran kara, aniga waa weynaaday, carabkiina waa adkaadaya lagu leeyahay. Carab adkaanaya ma jirta. Abu Hurayra iyo asxaabta kulli markaa fiirisid, ayagoo 70 jir ah, ayagoo 60 jir ah ay maaragtay axaadiistiina xifdiyeen, Qur'aankiina ay barteen. Marka waa la baran karaa Qur'aanka kariimka ah. Hooyo waxaan arkay maaragtay oo qof weyn ah, 60 jir ah, Nairobi aan ku arkay, Qur'aanka dhamaysay. Qur'aanka caruurteeday dugsiga geen jirtay, way la tagi jirtay, way la soo laaban jirtay, way la tagi jirtay, Qur'aankay la dhamaysay. Nin somigayga ah, Ilyaas la yidhaahda, ayaan arkay asigina ma aragtay oo qof weyn ah, aan ku qiyaasay 45 jir meelahaas aan ku qiyaasay, asigina Qur'aanka uu bartay, caruurtiisuu la bartay Qur'aanka, dugsiguu la tagay, Qur'aanka uu la bartay. Waxaa kada marka qofku weyn Qur'aanka waa baran karaa. Yaa dhahay qof weyn Qur'aanka ma baran kara? Marka Qur'aanka waad baran kartaa. Niyadaada ha u sheegin inaadan Qur'aanka aadan baran karin, carabkaada adkaaday ha u sheegin. Niyada ha u sheegin inuu carabkaada adkaaday. Marka Qur'aanka waa la bartaa, waana fadli ayuu leeyahay, lama soo koobi karo fadligiisa. Ilahay idin karaamay. Marka aan isku dhiirigelin, qof weyn iyo qof yarba ha la isku dhiirigeliyo Qur'aanka in la barto. Haddana barashada keligiis ma aha, in lagu camal falo, in lagu dhaqmo Qur'aanka. Wixii kaa reebay aad ka reebtoonaatid, wuxuu ku amrayna aad samaysid. Laakiin Qur'aanka wuxuu ku amraa inaadan qof aadan dilin, inaadan qof aadan dulminin, inaadan qof aadan ku xadgudbin, inaadan qof adiga aadan khiyaanin, inaadan maaragtay qof aan maaragtay xuquuqdiis aadan qaadanin. Qur'aanka haddaad marka aad baratid oo aadan waxaasna aadan samaynaynin, maxaad noqonaysaa? Waa dadka xufaadda ama qofka Qur'aanka ah maalinta qiyaamo oo Qur'aanka naarta u sababayba, Ilaahay oo iguma camal falin uu ku dhahay, Ilaahay naga badbaadiye. Wahaakada marka. Laakiin Qur'aanka haddii la bartana, maxaa loo baahan yahay? In lagu camal fala, in lagu dhaqma. Asxaabta ridwaanullahi calayhim ajmaciina waxay dhihi jireen Qur'aanka xifdigiisa wuuna dhibi jiray, laakiin ku camalfalkiisa, ku dhaqankiisa ayaa noo fududaan jirtay. Waa in lagu dhaqma ayaa u sahlanaan jirtay, in la xifdi waa dhibi jirtay annaga. Laakiin hadda waxa laga yaaba Qur'aanka xifdigiisa inuu noo fudud yahay, laakiin ku dhaqankiisa inuu nagu adag yahay. Waaba ficlan, waaba saas waayba, waa nagu adag inaan ku dhaqanna. Qof waxaad arkaysaa marka dadkii iska dilaayo, qof waxaad arkaysaa dadkii xoolahooda iska cunayo, qof waxaad arkaysaa dadkii iska dhacaayo, qof waxaad arkaysaa qof dadkii iskaga xadgudbayo, wahaakada. Ilaahay subxaanahu wa taala naga dhigo ahlullah, Ilaahay ehelkiisa oo khaaska u ah oo Qur'aanka xifdiya, ku camal falay oo ku dhaqmaya Allah naga dhigo. Ku maalinta qiyaama Qur'aanka u shafaacayna Allah nagu daro. Ilahay nagama dhigo ku maalinta qiyaama Qur'aanka dacweeyey oo naarta geeyey. Ilahay subxaana wa taala nagama dhigo. Kuwii Qur'aanka ajri xasanaad laga siiyey Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa taala xufaad ha naga dhigo oo dadka wax u tara, dalka wax u tara, diinta wax u tara Allah naga dhigo. Daawadayaal, aad baad umahadsan tihiin. Barnaamijkeyna waa soo gabagabaynaynaa, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa ka xunnahay maaragtay, mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka curdaaraynaa, waa idinka raaligelinaynaa maaragtay ciladii dhacday. Insha Allah barnaamijkeyna wuxuu soo gali doonaa Jimcada haddii Ilahi subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali, dhanka farsamo yaqaanka wuxuu ah saaxiibka Cabdixakiin Alfiqi. Waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaan illah.